Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay maanta. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa maalintii qisadii aan nooga sheekeynayay oo gabadhii Sacuudi Carabiya aan shaqada geeyey dhibaatada ii geysatay iyo ninka sadaqi waay oo intaas cishro ah soo ahayn aan macruuf ahayn oo maasha Allah tabaarakallah i beeniyey. Markii dambena alxamdulilah Ilaahay iiga bixiyey mowduucii si salaame ah. Qisadii qaybtii labaad noo dhammaystiraya. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Maasha Allah tabaarakallah. Waxay noo mareysay annagoo taagan maxadada dariiq Makal Qadiim oo u dhow mustawsaf Sarwaadkii hore qadiimka ahay. Habeenkii sidii naagtii lagu jiljilay, waa lagu khayliyey, waa la canaantay. Ninka wuxuu dharbaaxaya naagta, dharbaaxa aniga aan cajibinin. Yacni iyadana waxaa umaleysaa inay ismashashuurinayso, yacni dad hore wax aga dhexeeyay camal. Aniga danigayga saasaa gashtay, ma adri haddaad dambi oo dan iga tahayna Ilaahay iga cafiyo. Laakiin yacni qof wax laga qaaday markii qofka helo waxaa la rabaa si fiican inuu u garaaco. Naagtana naag xanuunsanay ahayd oo ah, maxaa la dhahaa, ilmaa kasoo dilmeen. Waqtigaas waxay dhahaysay aniga waxaa igu bilowday dhiig. Marka alxamdulilah, dadka oo dhan wallahi ma isla wada xumo, laakiin qofkii igu yaabka badnayd oo haddii la yidhaho Sacuudi Arabiga dadka kaa yaabsaday oo kusoo mareen, maxaa la dhahaa, ummadii kusoo martay ayaantan kaneeca tiro badan iyo meel geedo badanna waa degannahay, maasha Allah, cashaan roob roobaa jiro, maasha Allah tabaarakallah. Qoftii igu yaab badneed ee noqotay Beelo. Maalintii habeenkii waa u sheegay, waxaan dhahay: "Walaalay, naftaada badbaadso, nimankan hadday ku wataan meelay ku geysanayaan." Ani waxaa la dhahaa adig anigoo kuu helay ooba Ilaahay sujuudeydii iyo ducadeydii iyo maxaa la dhahaa istikfaarkeyga iyo tawakulkeyga Ilaahay iisoo aqbalay, maaba aniga qoftaan wada ahaan dhahay. Hadday intaa guriga ila tagtay anoo hurdaay muddo soo baxsato, qof umulo ahay, wax kastaa dhici kara, ma wadanayo. Odageyga afkuu furtay, khaylo la baxo lasoo noqday ilaa qadiyadaas ay iga dhamaata. Aniga qawaankaan saarnay. Intaasna maxay ahayd? Qalbigeyga oo nadiifka iyo qof shalay igu calaacalay oo layidhahay qof baahan waa ilmay kasoo tagtay. Qisadii igu sii yaabka badneed aa gabadhaas ka aan la yaabo aan ku arkay, wayna jiraan gabdhaha Soomaalida u badan yihiin saas, way sameeyaan, way shaqaysanayaan, wax way aruursanayaan ama way ku fataalayaan. Hooyooyinkii aabayaasha ilmaha lagu soo jabarayaa. Habeenkii waan iska hoyanay. Xataa ninka wuxuu u qaatay kashawiita, uu qaatay mafag inuu ku mudaayeen, laakiin naagta iyo aniga saana horey nahay, kursiga horaa naga horeeyo, kursiga dambe meesha alaabaha la geliyo oo laakiin GMC ga weynka ah waaye. Gadaashaas ninka uun gabadha la fadhiyaa meeshuu ka haystaa. Ani waa u jeesta, waa fiirinaya, lianna qofka dambiga la galay aniga waa, ma ogtahay, oo haddii oo iyada la waayin lahay bedelkeeda bixi lahay. Ninka kashiitada inuu gabadha ku suraa la rabaa, ma ku suraayo. Saasuu gacanta ugu qabanaya, meeshaas camal uu gelinayay, wuxuu iska dhigaya naagta indhahay qabsanaysay. Habeenkii dambo gabadha anigoo korkeedaa fiirin doonaa, shakiga weyn meeshaas uu iga galay, yacni ninkii gabadha in wax si ka ahaayeen, Allahu aclam. Haddaa ku dambaaban Ilaahay iga cafiyo, laana ninka si xun u dilaynin, nin xoog weynna wuu ahaay, ninay iska celin kartaana ma ahayn. Isla markaasna waxaa la rabay in oo balaaq la sameeyo oo gabadhaas si ruruni loo xiro, laakiin ani dadaa la iisoo watay, yacni inaan wada tagno stationka. Station wuu diiday ninka inuuna geeyo, taasna shakiga wuu isii geliyey. Gabadhii waxay samaysay, waa u sheegay marka abadan ma isdifaacayso, haddoo dharbaaxa iyo haddoo jiidjiido iyo ma hadlayso. "Walaalay, wax dhiib." "Wax ma haayo aniga." "Walaalay, waxaa haysadii." Markaas wuxuu dhahay: "Fardoos, bilaahi u sheeg hadday haysa xataa 1000 wala 2000." Markuu dhahay qalbiga qacoy dhahay, odagaa u jeestay 1000 iyo 2000 bas le. Muxuu ka wadaa ninka? Nin 25,000 daab lasoo qaaday. Naagta way nagu dhex jirtaa, mar anay fiirinay, mar ninka kale fiirinay, mar meela baabuurka ku wada xariisanahay kulligeen. Markii dambe waa la degay maxadada meesha gadaal oo saas ula mareen. Kii kaloo baabuurka kale watay, baabuurka kaleeto markiina lagu xiro banaanka gudaha maka furmaayo, yacni baabuuraha oo dadka lagu qabta camal waaye. Haddaa guri gudaha ka galnay baabuurka kale oo yar xataa, yacni gudaha ma ka furi karna annaga, yacni meel laga furo ma lahan, waa loogu talagalay. Gabadhii waa la watay, dhinacaasaa la geystay, waa lala soo hadlay. Odagu wuu degay, dhulku u degay, waa la hadlay. Markii lasoo celiyey waxaan dhahay: "Maxaa lagu soo sheegay?" "Ani waxay iga rabaan, ani wax mahaayey."
Walaali, ma isdhiibtid, ma istislaam samaysid, ma waxaan naga soo dhamaysid, ma naftaada badbaadsatid? Nimankan hadday ku wataan, ninkan keliya haba iska celi karin, nimankan hadday ku wataan wax yar ma kugu soo dhici doone. Ani wax ma haayi, ma kugu walaahiyo? Haa, ani wax ma haayi. Ma ooynayso, ilin ma kasoo degayso, indhaheeda xusun ma aha, laakiin way yaxyaxsan tahay, way niya jabsan tahay, xanuunka haayo, yacni ta'niib oo gudaha ahaayo. Laakiin ani waa iska sadaqay saraaxa, ta'niibkeeda iyo siday iska dhigayso, isku maskiininayso. Ataari qofta waxa way iigu qaadaybo. Anigana habeenkii markaan guriga tagay, xanuunka qalbiga soo ii xanuunayo, aniga dhan jiradeyda iyo xanuunkeyga iyo qandhadeyda iyo camaliyadeyda waxaa igaga badan oo iiga dhib badneyd damiirka i xanuunaya. Yacni gabadhaas darteed damiirka aad ii xanuunaya. Subxaan Allah, waxaa is dhahay dambi weyn aa gashay qoftaas, waa sallimtay, nimankii ma soo celin doonaan. Nimankii wuxuu dhahay, ninkii wuxuu dhahay laazim inaa helo waayo, yacni laazim hadda iyada kuu hela, haddana laazim wixii inaa heshid miyahan dhahay. Aniga dambiga aa ku jiro koo dhammaaday maaha. Naagta waxay dhahday ani xanuunaa dareemi waaya, hala ii wado. 8 saac habeenimaa lasii galay. Labadii nin baabuurkay koreen, afartayna isqabeen, baabuurkaas soo kornay. Naagtii nimankiyaa lagu daba daray. Waxaa ani waxaan dhahay, haye, ma ashhaadanay, ma lagu wadanahan dhahay. Ani wax ma haayo, wax ma haysid maho ahaa ani. Laakiin waxaan u fahmay markay isla degeen, Allahu aclam, uu gabadha maxadada gadaasheeda la aaday inuu wax usoo sheegay. Gabadha way diiday inay hadasho. Waad hadli doontaa, dadkan isku jinsiyad ma tihiine. Ha, ninkii Carab orda, ninkii Carab arkaa ka ordayaa la dhahay ee mathalkooda ahay. Ee waxaan dhahay, walaalay, maa joogtid, ma isdhiibtid? Way diiday. Ani waxaan dhahay faraha ka taagay. Ani hadda odaga waa u jeestay ninkii, waxaan dhahay, Abuu Heblo, ani maxaa igu haysataa? Maya, ma kuu keeninoo? Haa, waatana soo qabaa dhahay, waxa ka sheegsiiso gurigaaga u wad. Ilaahu aan gurigeyga u wadinaan dhahay, tan ma hayn kariyaan dhahay. Aniga waa ujeedaa, waa jiranahay. Haddaa isadaqaysa isadaq, haddaa ibeeneynaysa ibeeneey, mac salaamaan dhahay. Hadday gacantaada ka baxsato, ani adiga sharciga la isla diigsan karnaa, mac salaamo. 8 saaci waxaana lagu gaaray iyo dhowr iyo 20 daqiiqa iyo bar ah meeshana loogu gaaray. Waana la waday, lafaa soo marnay xagga iyo Qaxtaaniya kasoo leexanay, maxadad Qaxtaani koraa kasoo galnay xaafadii. Meeshaana nooga dhaweyd, kiilo sabcadaa nooga dhaweyd, maka galin. Halahaas iidlee lasoo daajinooya. Kuwaasna way la hadleen, ninkaana intoo kula hadlay baabuurkiisii oo kaxaysta, waana la waday, gurigeena nala keenay. Aniga waa deganay, macsalaama, habeen wanaagsan, tusbux calaa khayr, waa kala tagnay. Waa inuu biri iyo ballan kaleeto way wateen. Naagta waxay dhahday intay u wadaaya, ninkay la hadashay, intay u wadaysa, saaxiibyaashaya u dhiibaa, meel oo geysta wuu yaqaanaa. Naagtaana waxaaba moodaaba ninka inayba taqaanaba camal dilka iyo dharbaaxyada iyo hirjiga la hirjinaya maafi. Laakiin ani shakiga waxaa igeliyay markuu geedku u qaatay oo saas ugu mudaayay oo inta dhexgeliyay geedka oo xoog ugu mudaynin, yani inuu mudo oo jirka jaraxa mala rabino, jirkeeda ma dhaawacmin gabadha. Shakikaasaa isii galay. Odaga markaa waxuu sheegay afka iyo sanka isoo goosana, maxaa kaaga gala adig, indhaha ka fiirso. Haye, sidiiyaa gurigeena nalagu geeyay, gurigeenaan ku deganay. Habeenkii kaleeto aa la soo gaaray, casirkii oo isoo wacay, wuxuu yiri laazim inaa la hadashid waayo. Waa la hadlay, waxaan dhahay, walaalay, maxaa natiijo gaartay? Waxayna tiriyoo dhahay, hooyadayaan lacagtii u diray. Hooyada intee joogtaa? Soomaaliya. Horta intuu hooyo wax u dirta uma ekee, bal lacagta Soomaaliya u dirtay intay dhigta dheh, meel wax lagu xawilaa jiray intay dhigta dheh. Waana la wadi doonaa, waxaana la geyi doonaa meesha lacagta lagu xawilo oo Soomaalida ku xawilasho, kiilo sabcadaana la geyn doonaa. Dukaanay tilmaamay, laakiin ninka magaciisa ma rabo inaan sheego. Ilmihii waxaan dhahay, casirkiyaa la joogaa, waan raacay soo dhaha. Aniga ninkayga oo ila soconin ku raaci kariyaa dhah. Ani inaad reerkayga dumiso oo ninkayga furto maa rabtaa? Maafiyaa dheh xaaji, ani ma ku raaci karo. Ninkayga habeenkii shaqo ka imaadaa 5 saac. Maanta waxaan leeyahay badir imow, badir imow, badir waa kaasa. Haddaa sugi kartid sug, haddaa sugi karinna maca alfi salaama, aniga qofti gacantaa kaa saaray. Haye, axsaan noo sameeyo dhahay, telefoonkeygiyaa waxa lagu xiray, ishtiraagaa lagu xiray, lacagaa rasiido iyo dhahay xawilo anaa hadhow ku siinaa. Lacag ma haystaa dhahana, qofna ma ii soo diray lacag. Odagaasna shaqo ku jiraa, ilmahaygana dad yar waa qofaa kuu diri karaa. Ani lacag waa haystaa, waan u diri karaa, waan usoo gadi karaa, laakiin ani maxaa igeliyeyba arrinaa shaqo ku lahaynaaba aaba waxaa ku aadi lahaa 60,000 dahaya. Ani rasiid Soomaaliya lagula hadla ma haayaan dhahay, Afrikas rasiidkiisa waa adag yahay. Wuxuu bangiga kasoo xawilay lacag ilaa 65 riyaal ah oo lambarkeyga kusoo xawilay. Lambarkeyga waxaa laga dhigay walaxaa lagu rakibay, waa lii dhegeysanayay. Islaantiyaa la hadlay, hooyo, salaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay hooyo? Beelaa ka socdaa, beelo ah. Islaantii oohina ii rakibatay. Maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay, hooyo, beelo lacagay soo xadayaa dhahay.
Yaa ciddii aa u geeyey, aniga gabar shaqo geysaa ahay, ciddii aa u geeyey 25,000 kasoo xaday. Duqdii oohin ba ayey hoogayey. Allah, waxaan dhahay hadda waa la haystaa, anigana waa la i haystaa, dembiga waa kula jira. Ahaan dhahay, hooyo meeqay kuusoo xawishay? Wallaahi hooyo inay waxa iisoo xawilin, wallaahi inay shilin isiinin. Duqda oohin an leeb calooshiga sii gedisoona la dhegeysanaya. Maxay sheegaysaa? Hal dhahay, maxay sheegaysaa? Maxaa la dhahaa? Naagtan wax ma iisoo xawilinay dhahdee. Iidiyaa laygugu dhiibay hadal, hooyadaa la hadalaa dhahay, lacagta aa kuu soo xawilay. Ani maa beelooy lacag ii soo xawishay? Hooyo been iga sheegaysaa. Ani maa been igu gabdhahaadii aa igu dhibtay? Ani maa been ii sii saarinaya? Ani maa haddana dadka oo qadka ku jiraan dhahay, dadkii dadka oo haysta waaya dhahay, dadkan dadka waddanka u dhashta waaye, dadka dadka qabanaya waaye ee gabadhaada faraha la gashay. Anigana waxaan dhahay dembiga waa kula jiraa, liana anaa cidda geeyey, risqigeyga iyo adduunkayga oo dhanna way baabi'isay, dadkiina waa isku keena dirtay, talana fara kumahay, ilaahaan iisoo sahlay, iyadina waa la haystaa aan dhahay hadda ee hooyo ka waran. Iyadii hooyada la hadasha waa loo dhiibay, waa lala hadal siiyey. Duqdii way oysay, afkay furatay. Subxaan Allah, waxaa la dhahay intaasoo biloodaa gabdhahaadii ugu dhibtay, ilaa 10 bilood ilaa 9 bilood lacag ma soo dirin. Laba gabdhooday lahayd, sidaa hadalkooda ka dareemaya, waa dhegeysanooya, ayaga wayna dhegeysanoyin. Habartii gabadha maraa isla hadlaayaan, mar aniga iyadaa isla hadleyno. Hooyo waxaan dhahay hadda gabadhan lacagtaana loo haystaa, qoftan waxaa la rabaa in lacag, maxaa la dhahaa, jawaalkayga ma facalsaneen, lacagtaas lagu soo shubo waa facalsamay, waa la xiray kooda aniley kayga ku xireen, ani meeshaasaa layga dhegeysanooya, lambarkooda inuu xagga ma geli kara ayaga. Ani waxaan dhahay hooyo dhibkaasa ay haysto i furo, aniga waa lii haystaa, iyada horta waa la watayaan dhahay, anigana waa lii haystaa, i furo. Way dhaaratay duqda, wallahi horta ninkii dhaaratay ninkii aamini waaya ka daran. Wallaahi hooyo ilaa 10 bilood way dhantahay hadday ka badneen, gabadhan wax ma ii soo xawilin, shilin iyo kun ma ii soo xawilin, gabdhaheeday igu dhiboysaa, anigiyaa baahan. Soomaaliya waa aqaana ay rafaadkiisa. Aniga oohina meesha ugu qabatay, maxaa kusoo geliyay qadka caloosha taq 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 taq, anigooba teyda isii haysta oo wadnaha i kacsanaayo oo yaa alyaa naftii xale kusii seexday. Waa habeenkii saddexaadaa marayaa oo camaliye ah ahay, 48 sac way iisoo dhammaatay. Subxaan Allah, qorax dhiciyaa la jooga, casri waa laga baxay, natiijo fara laguma hayo, naagtaa ma rabta inay hadasho. Wuxuu dhahay marka hore ninkaad imaada waa kuu imaanaya, laazim inaa kuu imaadaa jirto oo baxano, haddane waa soo wareysanaynaa, xaafadiyaa ku noqonaynaa, waxba maka qabaa dhahay. Aabbaa heeley si fiicana haddana iyada qaas kale kugu dhiibay, waa la hadlay, intee la joogtaa, gurigaada maa geysay? Maya, guriga oo ciyaalkaa geeya oo dhahay. Cusbadaa geeyay, cusbada maa geysayaan dhahaa. Iyadaa la hadlay, beelo waxaa dhahay saama ku nabad qabtaa? Haaya dhahda, waa ku nabad qabaa. Walaalay ma isdhiibtidaa dhahay, dhib waxaa ku ahaan dhahay in dhib laguu geysto oo wax lagugu sameeyo oo haddana beledka lagaasii bixiyo oo hooyadaasaan aaga habaarsatay. Marna waa caayaa, marna waa u wacdiyaa, marna waa waaniyaa. Nagaa ku dhahay qof waxay ahayd cajiib cajiib eh. Waxaa dhahay ani in ha ku riyooninaan dhahay inaan nimankaas kaa reebo. Ninka waxaa dhahay naagtan adile wax ka keeni kartid. Ani waxaas dhahay gabar buusbuusan aa lagu keeni doonaa cawada. Qoraxdiyaa dhacday, odageygiyaa imaaday, waa casheeyey, casheeyaa la iska bixiyey, telefoon uu iisoo diray, waa baxaynaa hu dhahay. Wuxuu dhahay islaantii horta isbitaal geeyey, ilmihii way kasoo dilmeen, isbitaalay jiiftaa. Anigii wadnaha ersii kacay, waa ku jirtaa haa dhahay adiga maanta meeshaan naagta ilmaha ma laga soo haaq? Waa laga soo haaqay oo dhahay. Walaasheedaa la joogta, aniga naagtan ma dhaafaayuu dhahay, aday kuu taalahaa dhahay, aniga ma kugu dhiibin. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa balaaq, haddaa rabtidna waxaan dhahay naagtii waa kaasaa gacantay kugu jirtaa, aday kuu taalaa. Anaga marka markii hore habeenkii hore waxaana qaatay caatifo iyo galag iyo ma hesheentii baaba la sadaqi waayey, helitaanka ahayn laaba sadaqi weynaybo, gabadha alaabteeda ah ma ahnan dhihin, ayagana cidda wax ma ay sheegin alaabteeda, laakiin lama taabanin, ciddi guriga ma ay ka harbin, labadii cidba way fadhiyaan. Saas miya? Ani waxaa dhahay fikrad waxaa keenay abuu hebelow guriga ku noqonaynaa, naagta alaabteeda lasoo fatashaa. Habartii waa ujeedaa wax lagama haayo, habartii inay oynays dhegiisoo ku maqlooyaa, see u oysa, anagaaba caloosha naga hortay, asaga naftirkiisa xataa meesha ku ooy. Waxaan dhahay ciddaan waa ujeedaa rafaadkaana haysta, naagtaana gacantay kugu jirtaa, adiga le haad xalka adi le haysid. Wuxuu dhahay gurigiyaa ku noqonaynaa. Odagaygiyaa imaada markii la gaaray taqriiban 8 وشوي 9 ilaa markii la gaaray ama 3 saac oo waxa dhiman camal markii la gaaray oo nastay oo la casheeyay. Aniga ilaan qof guri iska fadhiso umul ahaa iska ahan oo odagii imaaday, ma seexanin ma nasanin, waa layga habaarsaday. Aniga waa kana naagahan ka daba har, naaga qof wax shaqaha gashanin, Qof afaaraha gashanin, qof waxa ku darsanin aan ku dhahaa, wax ma maqashid. Sidaa u joogtid qof iska dhibaataysana arkaysaa, qof oo maxaa la dhahaa, ilmo guri ku haysto, qof ninkii laga qabtay axsaana u sameynay. Laakiin inta Sacuudiya dhowr iyo 20 sanaa ku noolahay, weligay intaan dad arkaaye, Hawiye iyo Daarood, Jareer iyo Jileec, weligay gabadhaasoo kaleet ma isoo marin, weligayna mama arkin, riyo xataa ma ku arkin qof Soomaali oo saas u indha adkeed oona waxaasii ku samaysay. Subxaan Allah. Maxaa la dhahaa, markuu cashadiisii cunay oo salaadii la dukaday oo isdiyaariyey, ciddin waa imaanayna hay dheheen, danaan leenahay. Odag wuxuu dhahaa islaanta isbitaalka kusoo ziyaarana, waa soo imaanaynaa. Islaantiyaa telefoon u diray, waa salaam, xamdillah cala salaamatak, Ilaahay ha ku caafiyo, madari eesh waa kaasa. Aniga ma mara sifir bilmiya rajami iiga jirto, waa sii joogay adiga an rajami iigaga jirto, laakiin ani waa dhiiba qofti, yani biayi shakil, yani biayi ariiqa kida wala kida. An niyadda waxaa gashta waa soconaa annaga bidaad, ani waa socdaa, iyada waa daba socdaa, liani wixii waa lagala yahay. Ilaaha iska baryay, yaa muqiith aqithni aqithni yaa Allah. Salliga nabiga iska sii akhrista, tasbiixayga iska sii qabsaday. Qalbigayga ma deganeen anoo camaliya kasoo baxay, maalintii saddexaad la joogo, qoraxdii weyn oo dhacday. Odaygii anigii ninkii waa imaadeen, baabuurkii kaleetana soo ay soo qaateen. Labadii nin way soo baxeen, waa degana annaga sidii aan naagtii way naga hartay mugta oo ninka qabay isbitaalay ku jirtaa. Ninkii keligiis baabuurka noo soo qaatay, aniga odageyga, aniga gadaalaa kor, odageyga ninkii hore isla koreen baabuurka, ninkaa wada oo gabadha u shaqaynaysay. Subxaan Allah, waa soo baxnay, sadaq alhaq waa la adimay. Anigaa kusoo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Adinkaa dhacay, waa la adimaayey, xaqan laa ilaaha ila Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigii aan maxaa la dhahaa isla hadalnay, ninkii wuu imaaday, waa israacnay, waxaa aadnay xaafadii iyo gabadhii meeshay deganeed. Iyadii waa lasoo waday, nimankii kaleeta baabuurkoodaa lasoo saaray. Anigii odageyga ninkan waa israacnay, waa lasoo dejiyey, xaafadiyaa tagnay. Gurigii oo dhaxa ma ahan naagaha ka caytamayan maahan, gurigii koreetaa korna ugu dambeeyey, door raabic aan lug ku kornay. Wax camaliyeysanaha iyo waa jiranaha ma jirto, meeshaan arrinaa jirto. Waxay i dhahday oo yiri markaa baabuurka soo koray, alaabta qaarkood boorsaday iigu jirtaa, dahabka qaarkiis boorsada iigu jiraa. Iidiyaa la hadlay, waxaa dhahay, kaale beeloy, dahabka aa sheegaysid ma soo xaday? Haayay dhahday, aniga dahabka waa soo xaday. Si fiican u horeysaa lay dhahay, dahabka waa soo xaday. Haye, maxaa ku samaysay? Waxaan geeyey suuqa Suxayfa. Suuqa Suxayfadee? Suxayfa Mool markaas ma furnayn, yacni waa la dhameeyey laakiin ma furnayn. Suuqa Suxayfa dhexdiis maa geysay mase suuqa weyn oo dahabkaa geysay? Suuqa Suxayfa dukaankaa geysay, mataqaanaa? Ahaa. Islaanaa meesha ku jirta, islaantii dhehaysa maan dhahay, maxaa soo akhrisatay, iyaa kuu soo duceeyey? Islaantii dhehaysa waxay dhahdaa, naagtan lacagta way qaaday, dukaanka xawaalada hebel ay dhigtay. Hay, markii leeba waxaa ku dhahay wadnaha qac dhahay. Ninkiyaa u sheegay, maxay sheegtay oo dhahay naagtan lacagay dhigtay. Waxaa dhahay, ani dukaanka waa gelaa, dukaanka hebel waa tegaa, iyadana way raacaysaa han dhahay, laakiin ani qoftan hadday oroto ma qaban kari. Qof dhalinyaro oo hilib lahaynna way tahay oo ani iga dheer, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhahay, beelo quruxdaanaa leedahay, Ilaahay jamaalkaanu ku siiyey, ayin inaa aroos kartaa, Soomaali ajnabiya aroos kartaa. Maanta inaa wardadan iyo jiidjiidkan isgelisa aad aaga xumahay. Naagtii duqdaa ii dhehayso, gabadhan dukaankayaas ee hebel ee xawaalada ay lacagta dhigatay meeqaa geysatay? 8,000 geystay i dhahday. Anigana waa soo seexan waaye. Ya waxaa ku dhahay actar min maxaa la dhahaa 12 saac ta'niiban damiira ku jiifanayay, qalbiga ay xanuunayay. Gabadhii waa soo salimtay, gabadhii dhibaa loo geysan doonaa, Ilaahayow iga cafi, Ilaaha maqfiro weydiisanay. Run miyaa hadhaa ma soo qaaday? Haa, laakiin aniga kulli ma soo wada qaadin. Ninkaa 25-ka uu sheegayo ma soo wada qaadin, asaa sii wada qaatay. Waxa aga soo tagay cunugaas hadda aga soo tagta, baabuurka hadduu dili lahaa intay geli laheynaan dhahay, aniga adiga boqorgoysa ahaan lahayni. See camalaa dhahay, walaalay, maxay see kaa noqotay? Raatibkaada ma soo qaadanin, hooyadaa hoogi iyo ba'aa aragtay sheegaysay, sidaa aragtay wuu ooynaysay. Waxaa ku dhahay iyada dhan waxay isku noqotay bacdab la saaray, wejiga dhan gaduud, iyada dhan xishood, iyada dhan si kaleeto. Saas markay kugu soo neefsato, neefteeda baahiyaa kasoo ureyso. Naaya, nimanka maxay kugu soo sameeyeenaan dhahay. Wax ma igu sameynin. Hadal badan dhan ma hadlayso, inay oyso, abaayooy, Nimanka ha igu dabadarin habeenkii may dhihin, wax ma i weydiinin. Markii la dharbaaxaayo ninka halayga celiye ma dhihin, markii la jiidjiidayo ninka halayga celiye ma dhihin. Qof aan la yaabay ahayd. Marka ani niyadeeya waxaa ka maamooriyeystay oo ka dhamaystirtay naagtan inay ninka si kale isku kasaayeenbo, ay isku barteenbo. Shakigaas iyo dembigaas ay kale Ilaahay ga cafiya hadday dembi tahayna. Yacni daymada aan fiirinayo, yacni naag nin qabo way fahmi kartaa. Yacni ninka naagta xoog ma u jiidjiidaynin, xoog ma u dildilaynin. Dhaawicii xali loo geystay oo birta ugu qaatay oo saas ku siiyey, kashawiitada aa gacanteeda ka fiiri, labadeeda gacan maasha Allah dhalaal, ani waaba iga gacmo cadeed, maasha Allah, wax maku yaalo. Naaya ninka si fiican makuu dil, naaya ninka maxaa kaala dhexeeyey? Iyaday ahaayaa duqda kaleetaa soo caytantay, jaftaa laga geliyey, haa saanayna yeeshee. Boorsooyinkeeda aawayaan dhaa, boorsooyinkaas bixi. Markaa boorsada arkay anaaba naxaybo. Tan koowaad markaa arkay waaba naxaybo. Boorsooyinka gabdhaha Carabta, shoppingka gabdhaha marka la guursanayo shoppingka loogu rido waay. Oo hadda waqtigan la joogo waxaan malaynaya 1006 miya mase 1005 ay joogaan taqriiban, ilaa hadda axyaanan cardiga 1002 ay kusoo degaan. Naxtin markaa boorsada koowaad arkay, boorsadiyaa la furay, maxaa fiirin kartaa walaalayaalow? Tii kalaa la furay, maxaa fiirin kartaa? Boorsadeeda garabka ee aawayaan dhahay. Habeenkani wax yar oo gacanta ku wadato wuu ka qaatay iyo jawaaladii. Boorsadii garabkaa la keen, anaaba isku naxay. Waa boorsooyinka 300 oo riyaal joogo. Hay, boorsadiyaa saas loo furay, jijimanaa laga soo bixiyey. Beeloy, dahabka maxaa u dhahaysaa? Ma soo wada qaadin? Waa kuwan, waa soo qaaday, adimaaba isku hadli kartid. Lacagta way qaaday naagtan, lacagta dukaanka hebel ay dhigtay lay dhahay. Alaabtaa meesha iisii taalaa dhahay. Ninkii waxaan dhahay inta sii joog adig, ciddaa la sii joogo, anaga mana qaadaysiin. War walaahi qofku qaaday hal qof ba haddii la qaaday anaga Soomaali ceebayaa dhahay. Qof mal qaaday, anaga naagtaan le rabnaa. Naagtaan meeshay lacagtaas geysay, 25,000 dahab eh iyo almaas ay soo xaday, meeshay geysay inay keento waa dahabka. Waxay tiri naagta 25 uu igu fadhiyay qarashka waqtigaas. Waa baxnay dukaankiis, waxaan tagnay Kiilo Sabcadii aa tagnay. Kiilo Sabcadii haddaa tagnay, subxaan Allah, waxaa dhahay ani nimanka toobabay qabaan. Waxaan dhahay ani qof isoo daba raaci kara malaha, laakiin naagtan yaa idinka fakanin, dadka Soomaalidana ha baawinina, yaana la iisoo wadanin dad labisan. Sidii aa ku galnay, cambuurkeeda saasaa u taabtay, cajiradeeda waxa daaqiliye oo luga dheer oo ma ugu jiro, daaqiliyadeediyaa taabtay. Waxaa kugu dhacay beela, maxaa kaa qaldan? Saana u taabtay cambuurkeedii iyo cambuurkeyga saas iskugu qabtay, saasaa iskugu qabtay. Ani saasaa u haystaa. Haddii hirig isiisa way iga fakan kartaa, laakiin ani marka horeba waa sheegay, hadday fakato idinkaa fakaseen aan dhahay, ani ma ordi kari, odageygana ma idin soo raacayaan dhahay. Labadaa nin igu dabadar, labada nin la igu dabadar. Dukaankeesa suu dhex istaagay, albaabka galnay, nimana dadaa wax gadgadanayeen. Ninka oo miiska hor fadhiya ag tagna oo xawaalada qaadaya, saa hor istaagay. Ani magaciisa inaan sheegay maraba, saasaa ku istaagay. Waxaan dhahay haye, see tahay, ma fiican tahay? Haye, dadka kale Soomaalida waxay qaadqaadanoyin dukaanka Kiilo Saba. Waxaan dhahay qoftaa ma taqaanaa? Haa, wejiga ma xirno, saa wejiga maba xirata, maasha Allah. Waa aqaanaa oo dhahay. Qoftaan maxay kuu keentay? Lacagay ii keensatay ilaa 9,000 oo riyaal. Aaway? Way iga qaadatay. Naaya 250 ugu dambeyn habeen hore may ka qaadanin aa la dhahay. Yacni habeenka oo ay bixi doontay ninka iskula soo heshiin waayeen, 50-ka riyaal ay ku kala boodeen, waqtigaasay ka qaadatay lacagtii. 8,000 iyo intay geysayaan dhahay iyo hodhidho lagaa sheegayo. Lacagay ii keensatay, lacagta intaasay cadadeeda ahayd, lacagtii ugu dambeysana 52 ay ahayd, habeen dhexdaasay iga qaadatuu yiri. Aniga yaab, oo waxaasoo lacaga maxaa ku samaysay? Waxaasoo dhala iyo waxaasoo qashin oo meesha kugu jirta maa ku gadatay? Iyo jawaalada iyo waxaa idinka ilooba laptop. Waxay soo gadatay oo iPhone ahoo markaas waqtigaas waqtiga uu soo degan yahay oo siduu u yaal intuu la egyahay adiga la yaabay. Sidaa ku dhahay taqriiban 4,000 ilaa 3,800 uu dhan yahay lacagta. Waxaa la dhahay waxaan dhan fawaatiirtiisii keen. Ninkii waa u tagna, wuxuu dhahay mujeedaa ha dhahay. Wuxuu dhahay nimankaas cadcadka intaba socdayaa waay, nimankan iyaday haystaanaan dhahay, aniga waa la haystaa, iyadana waa la haystaa. Markaas wuxuu dhahay xaajigaasaa ku qaba miya? Odagu woo la socdaa banaanka, meel dheer u taagan yahay. Haa, xaajiga islaantiisa ah ayaa dhahay. Naagtan saanay soo samaysay, shaqo ay saarneeday sanadka taqriiban kasoo shaqeynaysa ilaa 9 bilood, ay waxaasoo alaaba kasoo xaday. Alaabta waxay sheegaysaa inay kusoo gado suuqa Suxayfo. Suuqa Suxayfane hadda waxaan lagu qabsan karaa aan dhahay, lacagteedii way qaadatay, laakiin ayaga dembi hadhow waxaa kusoo baxaya dadkaas gadaayo oo Soomaali muwaladka iyo waxa ay kasoo gaday, waxaa kusoo baxaya wax bilaa fawaatiir ah.
Ani waxaan dhahay ninka asana ma raba warka inaan la sii dheeray. Anna waxaan dhahay haddaaba dacwo qoftaan aad rabin inaaba wadanka ka bixisid aan rabin, warka soo gaabsahee, kista aa heshay Allah kuu barakeeyo. Habarteedna waa maqlaysa. Anna maxaa iga qaaday ahaan dhahay, malkamood minin faadi muxuu ka qaadaa waaye, yani malag muxuu guri eber ka qaada, ani maxaa iga qaaday, iyada maxaa ka qaaday, maxaa haysataa? Hadda waxaa labada jawaal aa qaadatay, jawaalkaas ee lacagta kasoo bixisay, labada jawaal kan weyn aniga xataa ma haysta, adi ma haysata, hata qaadaa dhahay, lacagtaada maahan, qaada, waa qaadatay. Hadda gabadhaa maxaa ku sameyn rabtaa? Waa soo baxnay, waa soo noqonay, cid yaa usoo noqonay, cid yaa usoo noqonay. Ninkii boorsooyinka loo ku mintiday, jijiman hote, laba jijinoo waaweyn oo kuwa galaaska ah iyo laba jijinoo yaryar ah way ku jireen, gowska katiinad ah way ku jirtay, makiyaajyaasha ku jirta. Maxaa fiirin kartaa? Boorsada weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, nooca garabka la gashto oo nooca qaaliga, taqriiban 300 cardi hadday tahay 290, 280 la gadaa. Boorsada ay wadato oo jildi ee maqaar asli ee soo gadatay, saana indha adag tahay aa dhahay. Meeshiyaa ku noqonay, sii soco, soo soco, waa ka daalna adiga kaal aragaa ku dhahay. Habeenkii saana u warwareejinay, ninka hunguriyaa sii haayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baxnay, shaaric waxaa tagnay, maxaa la dhahaa, maxaa dad qaxtaani, waa soo wareegnay, waliil cahdigaa kornay, jaamacaddaa korka soo galnay, walaa shay ma hadlayso, wax kale ma sheegayso. Hadda waxaan dhan soo koobaan dhahay, hadda maxaa rabtaa inaad samaysatee? Baabuurkii asaas ugu wadwadanaa, kuwii kalena waana daba socdaan. Boorsooyinkii saddexda ahay waa la furay, dhar Soomaali horta ashkaalu alwaanay soo gadatay. Waxaan ku dhahay alaabaha ay wadato, barafuunaadka ay wadato, cutuuraadka ay wadato, adi masadiqiis, kabayaasha. Islaanta waxay dhahday intay dhabarka iga dharbaaxday, waxay dhahday: "Qaalo, Ilaahay ha ku fagsaday, Ilaahayaa ku fagsaday, Ilaahayaa ku fagsaday, 50kaas riyaal aa naagta hunguri ka galay." Waxay dhahday: "Habreere, habreere, waa ducaysan tahay, hortaada kheyr Allah dhigo, wallaahi waa ducaysan tahay. Haddeeba gabadhan yaa ay bixi lahayd, adiga horta mama lagu dhaafi lahayn, ficlan mana la idhaafi lahayn, laakiin aniga ma sadaqayni gabar Soomaaliya waxaa soo samaynaysa." Odagay qeylo, saa u difaaci kartaa? Bini aadam wax kastaa ka imaan kara, laakiin hunguriga intaas la eg iyo akhlaaq xumada intaas la eg iyo waxa soo xadee, jaraacada intaas la eg, hooyadeed hoog iyo bashagiis walba tuugaa noqoto, waxaa soo xaday ciyaalkii aa dhashay, labadii aa dhashay, maxaa u baahi tiri weyse? Qofaa la yaabay ahayd, wallaahi bilaa xusula u dhiibaa ku dhahay, jiq aa siiye, balaaya ha ku aragtaa dhahay. Waa soo noqonay, kiilo sabcadaha kusoo noqonay, waa la xirxiraya, waqtigii waa dhammaaday. Dariiqyadaa saas u warwareegayna aan ku dhahay, sidii ciyaala suuqiintii, baabuurkaasa saas u saarana oo ninkan wuu weefiha. Waa soo noqonay, odigay wuxuu war waa daalanahay, khalaasana deji. Meeqa saaxibiina maa la marayaa? Taqriiban 6 saaca lasii galay. Hadde kiilo sabcadii natiijo dhan waa laga waayay, xawaaladii wax waa laga waayay, labadii boos, saddexdii boorso, saddex boorsa oo cabaysanyaa, go-yaal salaad xataa waa gadanay, iyo salli salaad cuseeb eh xataa waa gadanay. Laptop way gadatay. War waxaa ku dhahay laptopka, computerka ee maxaa la dhahaa, boorsooyinka lagu qaato oo qeyb oo naagaha ku qaataan gooniyay u gadatay si u xirxirantahay, suu aflagaadoona. Soomaali dhan waxaa ka sheeginaa dha aada edab daran tahay, aada oo edab daran tahay. Gabar kaleetaa jirto oo maxaa la dhahaa, naagta walaalkeed aa u geeyay aniga hadda ka hor, aan lambarkooda siiyey, is barteen, ilaa hadda way u shaqaysaa. Soomaali waxaa ka sheeginaa dhahay, Soomaalina ha caynina dhahay, idabna malihid, waxaada waa haysataa, low samaxt dadkan haku qaldoomin. Soomaali anaa ku jiraa dhahay, Soomaali gabadhaas oo hebla la dhahaa ku jirtaan dhahay, guriga raxiimkaada ka shaqayso. Soomaali dhama wada xuma, naagta haddaa aragta oo adigana shakligaada ma wafiyoobidaa dhahay, adaa fiicneen, saliimatiida dhahay, haddaa saliim tahay aan dhahay, naagtan ku daraa dhahay tarxiilka. Ishraa'ikum ninkii waa diiday inuu gabadha tarxiilka ku daro. Wuxuu dhahay xaraam waaye, ciyaalay usoo baxday, maskiin waaye, waa iska dhaafaya, iska wata. Gabadhii wuuna soo siiyey. Haddana shakigii aa qabay meeha iga dhamaystirmayo. Markaas wuxuu i yiri, markuu saas usoo dego dhinaceyga intuu soo istaago, wuxuu dhahay: "Amaana ha iigu sheegin uma hebley inaa ani waxaan dhahaya way kusoo wacee, waxaan dhahayaa haddaa tarxiilka geeyaa dhahaa." Saas maa dhahay? Waxaan dhahay haa, haye. Hadda waxaan dhahay naaya inaa lagu bixiyey, inaa joogtid see iska rabi lahayd? Inaa iska joogo waa rabaa, ilmaheyga hooyo iska rafaadsan yihiin. Naaya ninka maku qabay? Ninka waxaa kaala dhexeeyey? Maya, saa iska saas iska ee akhlaaqdiisa beenaa sheegaysa. Ahaan dhahay cashirkaan aan indhahaada ka akhrino cashir fiyow ma ahan. Korkeeda saliim, meel oo ka xaqtan iyo meel ka jiidjiidan iyo meel xataa asrag ka ah iyo meel qof jug lasoo gaarsiiyey, qof la wato oo dembi laga soo baarayo dhan ma ahayn. Nadiif iyada dhan, basharadeeda aniga iga dhalaalaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa ka muuqday Dhafar iyo irhaaqa ka muuqday. Waxaa dhahan ayaa war ma kuu sheegaa? Odageyga wuxuu dhahay qabiilkeedaa weydiina, cid aa ka siinay ay isku qabiil yihiin. Ani ma raba inaan qabiilkeeda sheego. Oo hooyadiis xaj kula imaatay, xaafadda gediga kale kala deganeed, ka deganaayeen reer hebel iyo ciddaas u geynaya. Albaabkaa gargaraacnay, gabadhii waa nala siiyey, ciddii way iska baxeen. Albaabkaa gargaraacnay saddexdeeni, ninkii weynaa, ninkii alaabtiisu aruursaday, gurigii aan kasoo wadno oo Soomaalida saanle ma loo soo jafaya ku dhaha siiloo soo caaya. Waa yaabaysaa gabdhihii caayeen. Abaayo iska raali ahaa, walaahi raaliyin jannaan dhahay inay caaysiin idinka jareer lay dhahdeen, jareerna caay maaha, anigaaba eh aa dhahay qabiilkayga eh. Waxaan dhahay waa mahadsantihiin an, laakiin wax manii lagu sameynaynin, aniga an nafteyaa badbaadsanay. Haddii wax nii lagu sameyn lahaa xataa an nafteyda lay badbaadsanay ayaan dhahay. Qoftaan facal kheyra u sameeyey iyadoo shaqa la-aan magaalada ku dishaa, shaqo saaray, risqigeyga way soo burburisay. Aniga ciddaana saanaaba ku kala goona. Wallahi cid say isoo wici jireen, wejiga maa weji kab maa noqon karaa, ma dadkaasaa agtegi karaa? Waa iska dhaafo, wallahi waa iska dhaafay, laana ninkii isla meeshiiba ku caytamaya Soomaali rab inuu ku caayo. Wo markuu afka bilaaban waxaan dhahay alaabtan qaadiya, edab yeele, orod baxaa dhahay, orod gurigaada aad, ee annagana dhigaa dhahay, annaga Soomaaliha noo caynina, Soomaaliya oo dhan ma wada xumay. Guriga raxiimkaada naagta ka shaqaysa anaa geeyaa dhahay, wax ee weligeed saas u fiirsana ma lahan, ilmey hadda wax ka korinaysaa dhahay. Ilmihiim abaahele waa nala soo siiyey, waa soo wadnay. Odagey ani waa fikirnay, maasha Allah tabaaraka Allah, cidiyaa u geyn, baabka ugu garaacnay, 10 riyaal, 15 riyaal uu siiyey, gaari ku raaco dhahay. Intay aadaysaa? Sabiila aadaahay dhahday, cid jamaacadeena degan saas miya ahaa hayeele. Cidiyaa u geynay. Maalinka dambe oo telefoon u diray, isla markaa baxdeen, 20 daqiiqa ma fadhinin, way baxdayaa la dhahay gabadhii. Anagana waxaa dhahnay gabadhan way dawaqsan tahay, jidkaa kasoo helnay, saasaa ku sarrafnay, ceebteeda ku asturnay maanta. Laakiin anina YouTube-ka lasoo fadhiisnay ma rabin, cashaan asaa isoo waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday i fiirsanaysa inay video iyada, hadday i fiirsanin gabadhii ii keento oo mobileka iyadana iga xirata, way arkaysaa, waana isnaqaanaa insha Allah. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay qofkii idin aamino oo gurigiisa la kasaayo ha wartaynina, mashaakil ha u keenina. Wadanka waxaa u imaanay inaan risaq ka raadsano, wadankeena iska soo burburinay. Ilaahay wadankeena hanoo fiicnayo, Ilaahay wadankeena wadan kheyr qaba Allah nooga dhigo, xukaamteena xukaam iimaan leh Allah nooga dhigo, ama madaxweynayaasheena insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadii Beela oo aniga jiddi igu xiri lahayd Sacuudi Arabiya saasaa aga baxay. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, insha Allah sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.